Waa laba dharaaroode adduunyada dhalaalkeedu, waa laba dharaaroode adduunyada dhalaalkeedu, waa laba dharaaroode dhibna male Ilaahay markuu dhalan rogaya, dhibna male Ilaahay markuu dhalan rogayaay. Dhereg iyo ladnaan laguma qabo dhicitin mooyaane. Hadday dhaqasha leedahay wanaag dhowrisiya joogis, Nebi Maxamed baan laga dhufteen lagana dheelmeenee dhalanteed cidla weeye iyo dharabarooryaade. Dhalanteed cidla weeye iyo dharabarooryaade. Ma dhammaysto caanaha ninkii dhiilka buuxsadaaye, asagoon halkii dhaafin baa laga dhaqaajaaye, oo dhooba qarisaa xabaaliilka loo dhigaaye. Inaan dhinacna loo daynin oyo wiig badhan u guurto oo dheeli waagii baryaba dhanisu tuuryaysoo dhismayeede yaa lagu rakibay dhalashade. Dhismaheedii baa lagu rakibay dhalashadeedii. Ninkay maalma dhooldhoolisaba wuu ka dhaadhici. Dhulkase waxaa ku soo hadha wixii dhacayba taariikhe. Dhegmaayada xajiintali marbay dhididka keentaaye. Dhullax kugu qarsoonaa marbuu dhiijiyaa malaaxe. Wuu u dhiman dhunkaal iyo ninliqay dhiriyo waabeeye. Bal inaan nafsigu dhoofka iman lagana dheeraynin. Bal inaan nafsigu dhoofka iman lagana dheeraynin. Raggii shalay dhallaankuna mashxarad ugu dhawaaqaayay. Dhababaqada laamiga raggay dhididka saydhaysay. Dhowaanshaa xaggooda raggay kala dhex boobaysay. Ha noolaad ayuu dhici fulaan la isla dhinac joogay. Maantana dhurwa foolxumiyo dhidarka liitay. Maantana dhurwaa foolxuniyo dhidarka liitay. Imankay dhafoorraba hayaan dhabar garaaciye. Adduunyada dhalaalkeedu waa laba dharaaroode. Waar hooy ninaan haysku dhibin dhiriqda ceebteeda. Afartaa dhankaan ula socdiyo dhihitinkaygii dhuuxiyo lafii gabayga iyo dhabiyo miisaandhe. Midaan dhile haddana dhaawa dhigadhayma ku bogsoonin. Digshiyeeri kama keeni karo dhowr tixoodluuye dhudhubtan ka soo saari jiray hibiyo dheeraade. Dhereg laguma helo hawlyaraan amase dheeldheele. Dhereg laguma helo hawlyaraan amase dheeldheel. Dhacadiid wax kuuguma kordhaan dhibiyo hawlaane. Shicibaan faruu dhiig cas noqoni dheri biyeyn waa. Dhudhunkaaga maahe mid kale kuu dhadhami waa. Dhuunigu nin kale kuu hayaa malaha dheecaan. Nimaan dhaxalka muruqiisa cuni dhididka xooggiisa oon ka dhigin guntiga dhiisha oo aadmi kala dhowray iyo nolole kala dheer adduun lagu dhaqnaadaaye. Iyo nololi kala dheer adduun lagu dhaqnaadaaye. Dhito adhiga laga soo lisow dhiisha lagu daayey. Haddaan dhayla lulin lagama hela dhaashi subixii. Ma tagnimu dhuftaadoo qalbiga liqinya dhaadhiyayso dharka kama haleeliyo halkuu dhaafi leeyahay ee dhuntuna soo taagan yahay ciilka dhaansane. Dhuuricaso subagaanay dhigan yaydan leedahaye waa dhoylahaan waxay lafaha ugu dhegaysaa.
Dhakaw yaa ka siin xoogsi yaan dhar iyo dheef waayin, dharaar yaan shaqayn maalin qudha, dhacanna meel saarin, dhaantiyo cayaar aan ku jiro dheragna yaan waayin. Dharla'aan hunguri roorayoo dhiciisa weeyaan, aniga dhalanka Soomaaliyeed ima dhaadhicin. Dhaqaaqbaadhee hadal dhammaa dhiirigeliyaaye, naf walayba yaan badan dhufso oo dhugubsa taagaaga ku dhufta dhambala ciidda oo dhayda kala jeexa jafa dhagaxa buuraa fadhiya dhuuxa kaaroorsha uqada dahabku waa dhow yahay ee dheemantana saara. Ninna umale dheeraad, ninna umale dheeraad alla lagu dhaliilaa dhadig iyo labood hawshu way naga dhaxaysaa, dhallinyariyo waayeelba kaca ha isku dhowrina. Abtirsiina dhinaciinna iyo yay dhexgelin laabta, ha u dhicina cadowgiinna oo dhabugu soo jeeda. Waa laydin wada dhowrayaaye ceebiyay dhalanin dhudhuhliyo afmiinshaarku yuu idinku dhoobaysan. Dhabar jebiya beeraha intaa dhereerentiin suuqa webiyada dhambala gaajo aan kala dhaqaaqna ee haddii kale dhammaayada wixii dhacaya yeelkoodaba.